Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo yaroo kooban aan ku daro. Waxaan rabaa madaxda warbaahinada markaan ka imaado, madaxda ururada ee goobta fadhiya. Horta shirarkaan isugu imaanayna noocan oo kale inuusan noqon shir awrkacsi ah. Markaa sidaa leeyahay, tusaale wayna soo mareen, waan aragnay, wayna jiri karaan ama way jiri doonaan haddaan hadda si qoto dheer looga hadlin, taasoo ah waxaan kulminaynaa wariyaal kala duwan, agaasimayaal. Waxaa laga yaabaa inaan dhaliilo meelo badan u jeedino. Markaan dhaliilaha aan jeedino, annagoo ujeedkeenu yahay inaan meel ka mid ah santarada dowladda aan kasoo muuqano. Haddii ay dhacdo inaan jaranjartii naqano annaga oo nagula awrkacsaday jaranjartii aan naqanay, kadib waxaa dhacday in mas-uuliyiintii ama ururadii qaybtood ama hogaamiyaasha warbaahinta ay kasoo muuqdaan santarada ay u baahnaayeen. Hadhow wariyaashii ay markaasi isku macnaha arrimo ay ka wada hadli jireen, qodobo dhowr ay ka hadlayeen, tacadiyada ama dhibaato ay isla ogaayeen, ayaa marka ay santarka ka sareysa ay tagaan albaabkay kasoo xiranayaan. Waxaa markhaati ka tihiin oo maragmadoonto kale ay tahayba doorashadii waxa dalka ka dhacay waan ognahay. Waxaa jireen rag madax ah oo weliba ururo madax ka ahaa, haddana mas-uuliyiin dowladeed noqday. Dhaliisha ugu badanna iyaga loo jeedinayo, oo markii warbaahinta la rabay in muuqaalo ay baahiyaan ama ay rabeen in meesha ay ka shaqaystaan oo xirfadoodii, ilaan mar kastaa way isku baahan yihiin warbaahinta iyo dowladda kalama maarmaan. Ilaan haddii ay madaxdu hadlaan, ashuunku aadaamaan, cid maqal lahayd ma lahan, laakiin warbaahinta ayaa soo bandhigaysa. Warbaahintii soo bandhigaysaan ogeyn awoodeedii haddii la istaajiyo, caqabadeedii waa dareemi karnay, meesha ay wax naga xigeenna waan ogeen. Arrintaasi shalay dhacday sise maanta usoo laabanin. Waxaan rabnaa kulamada aan anaga qabanayno oo hoggaankeena idinkoo ah ururada warbaahinta ee meesha fadhiya, waxaan jecelnaa waxay tahay in talooyinka aad soo jeedisaan aan qaadano. Laakiin haddii ay dhacdo in santarada waaweyn aad kasoo jeesataan beritole, oo ay dhacdo in wariyaasha ogeydeen oo hal muxuu ahaayey doon la wada saarnaa, yaan ilbaabka laga soo xiranin. Iyadoo Ramadaan ay tahay, wariyaasha 9 saaxiibiin waxay ka imaanayeen doorashadii, iyadoo weliba aan ognahay in meel aan ku habboonayn la fariisiyey, haddana ragga ay sidaa tabashada ay ka sheeganayeen waxay ahaayeen rag hoggaan u ahaa warbaahinada ama ururada warbaahinada ka jiray ee gudaha. Waad ka warhaysaan culeysyadaas camal. Taasina kuley insha Allah waxaan rajeynayaa in hadda ay soo laaban doonin. Taas wax badanaa laga hadlay, ma rabo inaan kusii dheeraado. Taas taa waxaa kaga dayda wariyaasha qaybtood marka ay xafiisyo mas-uul ay tagaan, isla noocaas oo ay dhaqanka noocaas oo kale yeeshteen, oo in ilbaabka wariyaasha ay kasoo xirtaan. Hal iyo labaa loo yeerayaa ama dhowr warbaahin ay imaanayso. Warbaahinada waxaa laga yaabaa in si aanan waafaqsaneyn muxuu ahaa sharciga ay ula dhaqmayaan. Marka guud ahaan arrintaas hoggaankeena ururada warbaahinada ah ayaa qeybka arrintaas. Waxaan soo jeedi lahaa in arrintaas in badan ay si qoto dheer uga hadlaan, iyadoo haddana ay jirto wariyaashu dhibaatooyin ay kala kulmaan awoodaha kala duwan. Annagoo og inaan nahay awoodda afaraad ee uu dal leeyahay, haddana awoodda annaga aan leenahay oo aan ognahay ayay haddana waxaa dhacday awoodanaga waaweyn in tacadiye ay noo geystaan. Ururada si siman uguma hadlaan. Waxaan rabaa madashan ururada ay ku siman yihiin oo ay joogaan maanta inaan muxuu ahaaye warbaahintana laga daawanayo, inaan si muxuu ahaaye mugle aan ugu mahadceliyey ururka SJS oo ahaa tacadi kastoo wariye loo geystay si rasmi uga hadlaya. Way dhacday, way ka hadlayeen ururada kale, laakiin waxaa laga yaabaa qoraalo kooban in lasoo saaro, meesha looga haro. Laakiin waan ognahay SJS iyo Sooma meelaha ay gaarsiiyeen. FESOJ laftirkeeda ma sahlanin, laakiin waxaa waaye main pointiga waan ogeyn ilaa heer maxkamadeed ninkii ahaa Abuuja meeshu ay kala soo hareen. Marka inahaw waxaan rabaa marka fariinteeda kooban inaan ku diro, aan notice kale sameynaan rabaa inaan hal fariin yaro ku daro. Fariintaas oo ah haddii ay markaasi qodobka oo ah tusaale dhibaataa dhacday ama jirdilaa nala geystay, awoodaha naga waaweyn ee dalka joogaa noo geystay, gaar ahaan dalka dowladda waxaa ay ka jirta, dowladdaasaa dhibaata noo geysto, inaan helin cidaa kala hadalno. Waxaa laga yaabaa in baasha ay nagu soo laabatan oo layidhaha idinkan yaa in kala hadalnaa. Marka annaga waxaa leenahay urure, laakiin waxaan rabnaa in aan helno cid aan kala hadalno tacdiyada ama dhibaatooyinka saxafiyiinta loo geysto. Intaas ani kusoo koobayaa.
Waxaa laga yaabaa in meelo badan, boog badan aan damqeeyey. Marka waa mahadsantihiin.
Waay, Cabdishakuur, halka ima microfoonka.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.